Haddii aad maqli jirteen xaaladdu waa Bariga Dhexe, Bariga Dhexe xaaladiisu waa Bariga Dhexe. Maraykanka iyo reer galbeedkuna waxay afkooda ka qirteen in meesha guuldarra ka dhacday, sidii loo qorsheeyey inaanay waxba u dhicin, hadafkii iyo ujeedkii muddada laga shaqaynayay. Hadaad xasuusataan, hadda kahor waxaan idin idhi markii Trump la doortay, war ninkaasi hadduu yimid adduunyada marsho fudud bay gasho doontaa. Annaga horta Ilaahay baa naga sharbixi. Soomaalida inuu kusoo wajahnaay waddankeeda in la kala googooyo uu rabay, saldhigyo uu ka samaysto uu rabay, Xuutiyiin halkaa laga duqeeyo uu rabay, Iiraan lagala dagaalamo, annaguna aan gantaalla martigelino iyo waxaan aad aragteen oo masiibada sidaasuu nala damacsanay. Iiraan marka waxay derbi u tahay waddamada Islaamka oo dhan. Midda kale, nimankii Carabta ahaa fashil iyo ceebaa ku dhacay, iyagoo waxa weeyaan fulaynimo darteed ogolaaday in hawadooda loo isticmaalo Iiraan, iyadana ay u diideen inay hawadooda isticmaasho. Ayay haddana hadda kuleylkii gaaray, telefoon ay meel kasta la ordayaan: "Trumpow, magacaabi waay, lacagtaan ku siinay, war nimanka dagaalka naga jooji." Iiraan optionno badan oo kale haysataa. Waxay ku taallaa meel halbowle ah oo ganacsiga adduunka o dhan isu maro. Shidaalkan iyo waxaan aad aragteen Marinka Hormuz haddii ay xireen siday hadda ku hanjabeen, weli waxay og yihiin awoodo badan oo isna isticmaalin inay jiraan. Laakiin haddii lagu soo kululaado, maadaama aysan hal dowlad la dirirayn, Maraykanku si toos oo dagaalka ugu jiraa. Diyaaradihiisi ugu dambeeyey, gantaaladiisi ugu dambeeyey, kuwii difaaca, kulli wax dhan asaga keenay. Dhaqaalihii xitaa Carabtu bixiyeen ood ogeydeen oo Trump ka qaaday, waa waxa lagula dirirayay maanta Iiraan weeyaan, wax kale ma ahan. Marka dagaalkaas intaasoo dowladood ku jiraan, oo Faransiisku ku jiro, oo Ingiriis ku jiro, oo Maraykan ku jiro, oo aan loo kala harin, dagaalku laba dowladood mid u dhexeeya maahan, si toosay ugu wada jiraan. Waxaa la yidhi qosolba hiilla waa galaa. Maraykanka oo kale qaab sirdoon buu dagaalka ugu jiraa, oo qaab warbaahineed buu ugu jiraa, oo qaab wuxuu ugu jiraa military, agab ahaan, dhaqaale ahaan, kulli wax kasta. Hubkan casriga ah iyo diyaaradahan Iiraan lagula dagaalamayo yaa keenay? Wax walba asagaa ka saacidayo, ka taageerayo, ka garab taagan, waana la ogyahay weligiis baalkaa kalkasha ayuu ku haystay. Laakiin sidaasoy tahay, Iiraan waxay isku difaacday si lala yaabay. Maalintii hore dagaalka waxaa layslahaa nimanku amay quuseen, laakiin lafa dabaal yaqaano ma shiidaan baa dhacday. Waa soo karaar qaateen nimankii. Waxay isku hallaynayeenu booto ma ahayn afka baarkiisa ah. Awoodahoodii weliba xitaa ay ku dagaalami lahaayeenay ugu diyaar garoobeen nimankan inta badan ma isticmaalin. Gantaallo waxaa u kaydsan aanay weli isticmaalin. Weli dagaalku toos ma noqon.